1500 oo dhalinyaro ah oo ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka dalka ee caasimada Somaliland ayaa loo soo gabagabeeyey tababar muddo bil ah u socday oo ay soo qabanqaabiyeen Qaramada Midoobay, iskana kaashadeen hay-adaha ay wada shaqaynta ay leeyihiin. Tababarkaasi oo ay ku qaadanayeen ka hortaga aafooyinka, caabuqa xanuunka COVID-19 iyo koruqaadida bilicda caasimadaha. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb gelay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda, marti sharaf iyo dhalinyarada qalin jebinaysay oo ka kala yimid gobolada iyo degmooyinka ee dalka. U qaabilsanaha Somaliland ee arrimaha dhalinyarada ee Qaramada Midoobay, Maxamed Cabdirashiid Faarax, ayaa ka waramay dhalinyarada sanadkan qalin jebinaysa, waxaana uu tilmaamay in sanad waliba ay qabtaan tababar noocan oo kale ah.
Programkan aad arkaysaan waa sanadkii labaad ee uu inoo qabsoomo. Sanadkii hore waxaa ka qalin jebiyey arday 200 oo dhalinyaro ah oo Somaliland oo dhan ka kala socda. Haddii aan dul istaago programkani siduu kusoo bilaabmay, sanadkii 2021-dii, aniga oo ku jira group dhalinyaro ah oo fursadaha lagu wadaago ayaa waxaan arkay fursaddan oo la xayeysiinayo. Markaa sanadkaa keligee baa ka qayb qaatay. Markii aan dhameeyey, sanadkii labaad baa lasoo xayeysiiyey 2022-dii. Waxaan yidhi, haddii aad sanadkii hore aad keligaa ka qayb gashay, fursaddani waxaa muhiimsan inaad dadkaaga la wadaagto, gaar ahaan dhalinyarada. Sanadkii koowaad ee 2022-ka waxa aan ku baahiyey baraha bulshada, anigoo usoo bandhigay dhalinyarada, u sameeyey WhatsApp group si ay programkan uga qayb qaataan. Sanadkaa waxaa kusoo xidhmay 200 oo dhalinyaro ah. Isbeddel weyn baa programka sanadkan ku yimi. Waxaa soo xaraystay oo soo apply gareeyey 2000 oo dhalinyaro ah. Programka waxay hay-adda ugu tala gashay 3000 oo dhalinyaro ah oo adduunka ah. Markii ay aragtay baahi.